Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu meel fariisto, asxaabtiis ha la fariisto ama shir ha u fariisto, intuusan ka kicin istikfaaruu la imaan jiray ama Ilaahuu dembi dhaaf weydiisan jiray. Haddaba istikfaartaas uu nebiga la imaan jiray maxay tahay? Sababtuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiisan jiray ama istikfaar la imaan jirayne waa maxay? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Walaalayaal, nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu meel fariisto ama shir galo, asxaabtiisa la fariisto, intuusan ka kicin meesha istikfaaruu la imaan jiray. Su-aalaan rabnaa inaan isweydiino: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu meesha fariisto, ma wax wanaagsan uu sheegayay mise wax xun uu sheegayay? Waa naqaanaa kulligiina. Nebiga sal alla alay waslam asxaabtiisa markuu la fariisto khayrun buu u sheegaya. Maca daalika markuu kacaayo istikfaaruu la imaan jiray. Haddaba nebiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu istikfaarta ula imaan jiray, muxuuna dhihi jiray? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam istikfaarta muxuu ula imaan jiray? Annaguu rabaa inuuna baro. Fadhi markaa meel fariisatid, waxaa laga yaaba inay hadal kaa dhacdo, hadal xun kaa dhacdo, ama haddii kale adoo hadal xun kaa dhici waxaa waqti inuu meesha kaaga dhumo, ama qof la xanta inaad dhegaysatid, waxaas dhana dhici karto. Nebi Maxamed marka wuxuu rabaa inuu ku dhaho meeshaas oo kale intaadan ka kicin Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Haddaba nebiga sal Alla alayh wasalam siduu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray, muxuu dhihi jiray? Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: kaana yucaddu lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo xisaabi jiray, fi lmajlisi alwaaxid, halkii fadhi uu fariisto, 100 mara qabla an yaquum, 100 mar intuusan istaagin. Maxaa loo xisaabi jiray? Muxuu dhihi jiray? Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu algafuur. Allahu akbar. Rabbi ikfir lii, Ilaahayow, Rabbigaygow, ii dembi dhaaf, dembiga ii dhaaf, dembiyaan galaay. Watub calaya, towbadeydana aqbal, iwaafaji inaan kuu toobad keeno, kadibna towbadeyda Ilaahayow aqbal. Innaka, Ilaahayow, anta atawaab algafuur. Allahu akbar. Min asmaa'i illaahi waay. Nebi Maxamed sal ly sl ducadiisa markaa ku ducoysatid, xataa wuxuu ku baraa asmaa illaah alxusna iyo mid walba meeshay ku habboon tahay. Fiiri, innaka anta atawaab. Towbaa rabtaa soomaa? Ilaahu toobad keenta. Waxaa le: Ilaahayow, adigaa tawaab ah, adigaa towbada aqbashid, adigaa i amartay, adiga leyna ii fududeyn kartid, tawaabaa tahay Ilaahayow, alghafuur, dembi dhaafana waa tahay. Iwaafaji towbada, iina dembi dhaaf. Adigaa tawaab ah Ilaahu, adigaa towbada aqbashid, haddana ghafuur ah, dembi dhaafane ah. Haddaba walaalayaal, markaa meel fariisatid, shirkuu raba ha ahaado, intaadan kicin kelmadan gaaban dheh: Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur. Intaas dheh, insha Allah waa lagu dembi dhaafa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhegayso, ka faa'iidayso, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi, bakhiil ha noqonin yah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.